Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan ama barqanimo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa laba qiso. Labadan qiso, hadduu Ilaahay qadaro, mid kamid a waxaa ila soo wadaagtay gabar adinkeedin ka mid ah, asxaabteeda ka mid ah, oo rabta in qisadeeda laga faa-iideysto, dhiirigelin ay u noqoto dadka ama awlaada aan haysan, hooyooyinka ama abayaasha, dadka aan awlaada haysanin, maaragtay ay dhiirigelin u tahay. Waa markhaati nool waaye, maasha Allah. Faa-iideys waacana idin leeyahay. Maaragtay, duco ay ku duceysatay, maaragtay, ama aayaad ama duco maaragta ah ay ku duceysatay oy sujuudda ku akhriday, Ilaahayna uu ku irsaaqay ubad ayaan maaragta noo wadaa. Qisada kaloo noo wadaa waxay tahay qiso ku dhacday aabbo shan caruura lahaa. Macnaha asaga kumay dhicin, laakiin shan caruura, family, hooyo iyo aabe shan caruura haystay oo hooyadii geeriyootay ayay qisadaani quseysaa. Weli waxay aada usii quseysaa baarinimada iyo samafalka waalidka, natiijada lagu helo ayaa laga faa-iidaya qisadan. Soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa qisada ah ay gabadha ila soo wadaagtay ee ah yaqiinta. Ayadana waxaa laga faa-iidaya qisadaas yaqiinta iyo qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala yaqiin ku qabo, wanaagga ay leedahay. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahay gabadh dhalinyaro ah ayaan ahaa. Waxaan ka baxay maxad islaami ah anigoo markaas da-yar ayaan waxaan isbaranay nin, ninkaasoo aan ku dooranayay diin iyo akhlaaq iyo wanaag dhan ay ka muuqday ayaan isbaranay, bay tiri. Aadna waanu da-yaraa, gabdho iga waaweyna reerka way joogeen, maasha Allah. Ninkii waxaan ku heshiinay guur. Markaan guurka ku heshiinay ayuu wuxuu imaaday ciddeyda. Doonistii ka hor ayuu wuxuu go-aansan inuu cidda u tago oo u sheego inuu gabadhooda doonayo. Kadibna dee haddii markaas sheekadu okay noqoto lasoo doonto. Markuu ciddii u tegay oo warkii u sheegay ayaa lagu yiri: haye, bal waayahay. Gabar walba markii laga guursanayo ciddeeda, qofka waalidka ee siinayo gabadhiisa, qof siinayo, waxaa laga rabaa qofka uu gabadhiisa siinayo inuu ku sameeyo baxsi, inuu soo baaro, yacni qofka, yacni qaabkiisa, aqoontiisa, waxbarashadiisa, waxa uu qabto, dhaqankiisa uu soo ogaado, soo maaha? Markii lasoo ogaanayay ayaa waxaa lasoo ogaaday ninkan inuu yahay ninaan ubad dhalaynin, nin aada u weyn maahan, laakiin nin koley dad dumar guurguursado waxba wax dhali maa la yiri inuu yahay baa lasoo ogaaday. Ninkan waxba ma dhalayo ayaa gabadha halaga daayo. Aniga waxay tiri, maadaama aan inta aqligayga iyo nolosheeda soo jirta inta badan aan diin iyo waxbarasho diineed kusoo dhex jiray, yaqiintaydu waa too much, maasha Allah, aadan Ilaah yaqiin ugu qabaa. Maanta waxay tiri, markaas ma aaminsani shay mustaxiil ah inuu jiro, ma aaminsani ay tiri, wax kasta Ilaah agtiis bay yaalanaan aaminsanahay ay tiri. Ninkiibaa in laygu dira la bilaabay, u yiri: ninkan wax ma dhalaayo, na gabar yar baa tahay, na ninkan waa sidan, kan waa saa, iskula goynin. Aabbahay wuxuu yidhi, tiri, gabadhayda ninka ayadaa keensatay, ani uma aanan keenin, iyadoo ku qanacsanoo haa waa la siinayaa. Ayadoo saas ay tahay, warkiina waxay tiri la wado oo waxay tiri dumarkii iyo dadkii saas warkii loo kala waday laleey, ninkan waa madhalaysan, ninkan iska daa, naasaan yeel, ayaa sheekada lasoo gabagabay. Aabbahay wuxuu ahaa, Allaha u naxariis, hadda wuu dhintee, nin go-aankiisa uu qaato lagu raaco oo lasoo celino ayuu ahay bay tiri. Maadaama aabbahay uu yiri gabadheeda ninka iyadaa keensatay, iyadaa rabta, waana aan siinayaa, sheekada hagee ka soceeba waa lay guursaday bay tiri. War badan iyo isku diraal badanna waa la sameeyey intii dadku ay awoodi kareen. Waan aqalgalay oo waa isguursanay oo waan aqalgalnay. Aniga marka waxay tiri, markaas waxaan aaminsana waxaan la sheegay inay been yihiin. Haddana warka markii kaa badbato, kaa badbato, kaa uu kugu soo noqonayaa dee. Waxay tiri, shiiqaan dhageystay, shiiqii waxaan ka dhageystay aayad ama duco jirta in uu dad badan la wadaagay ina ka faa'iideysteen, intaasoo cidood, intaasoo faamilina Ilaahay uu sabab uga dhigay owlaadda uu ku siiyey. Haddaba aayaddaasi waa maxay? Ninkan in la dhahaayo ma dhalayo oo waa ma dhalays, waaba sheeko run ah oo xaqiiqa ah, sheeko runa oo xaqiiq ah waaye. Ninkan warka laga sheegayo oo been maahano, wax laysaga been abuuranaayo maahan. Waxay tiri, markaan arooskii ka baxnay iyo markii la guursado, waxaan bilaabay inaan Ilaahay si fiican isugu sii xiro, inaan ducada sujuudda ku akhristo. Markaan sujuudsana aan idhaahdo: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin", aan ku celiyo.
Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin. Oo micnaheeduna uu yahay Allaha wax dhaxlow, Rabbiyow Raxmaanow. Waa ducadii Nabiyullahi Ibraahim oo Ilaahay ku baryey oo uu lahaa: Ilaahayow, wax diinka iga dhaxla oo wanaagsan isii. Allaha wax dhaxlow, dhaxla-aan yacni wax i dhaxla isii oo ubad isii, waa kii lahaa. Rabbi laa tadarnii fardan, Ilaahu hayga tegin oo kaligay ah. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin, inta wax dhaxasho adaa ugu khayr badan, ilaa ona cidlaha iga tegin, waa kii lahaa. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin ayaan sujuudi ku celi jiray, bay tiri. Runta aayaddaas waa soo tajribeyn kartiin, in badan waa qaadan kartaan. Maxaa la dhihi jiray, sujuudda markaad tukanaysa Ilahay waa ku baryi kartaa, salaatuleil markaad tukanaysa Ilahay waa ku baryi kartaa. Dhib kasta, owlaad keliya ma ee ku haystana, waa dhihi kartaa: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin. Balse hadda ducadan dad badan oo waxaa la dhahaa ilmo la-aan ahaa ayaa Ilaahay sabab uga dhigay uban Ilaahay ku siiyey. Gabadhan waxay tiri ninkan inuu madhaleys, yacni inuusan dhalaynin oo dhaqaatiir badan uu u tegay oo dumar uu soo guursaday, waa wax saxa. Waxaa laga yaabaa inuu balaayo qabin ee jid dadkaas aysan ilmihiisa wadin. Inta badan dadka waxaa la dhahaa waxba kaama qaldana, normaliyaa tahay, haddana iyagu wax dhalayn waa la dhahaa. Laakiin ninkan waxaa la lahaa waxbaba dhalaysidba ayaa la dhahay. Toddobadii markaan ka baxnay oo cabaar aan sii joogno, bil arooskii aan ka joogno, waa anigan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday waan tegey farmashi baan tegey, waxaan soo gatay bahasha testiga lagu qaado uurka, mid baan soo gatay. YouTube-kan la galay, waxaan ka fiirsaday qaabka loogu baaro. Waxaa lay sheegay haddii laba calaamad keenta waa positive, haddii hal calaamad keenta waa negative. Wixii ii sharaxay dhag waa sameeyey, tig laba calaamo positive. Ma aamininay tiri, xoogaa waan aamini waayey. Mid kalaan soo gatay, sidii oo kale positive labo. Waa anigan Ilaahay sujuud la dhacay oo Ilaahay, waxay tiri, u mahad celiyey oo farxay. Oo ninkii markuu yimid, waxay tiri, hadde bishaareynta adduunka farxad, yacni wuxuu yidhi: adiga qof qayraysan ayaa tahay, qof Ilaahay ii soo dira ayaa tahay. Intaasoo dumaraan soo guursaday, waxna iimay dhalin, dhaqaatiir badan waa tegey, waxay i dhihi jireen waxba ma dhalaysid, laakiin adugu faraj Ilaahay iisoo diray baa tahay. Maasha Allah, gabadhaas maanta waa hooyo dhowr caruur haysata, alxamdulilah, allaahuma baarik ayaan leenahay. Allaha u barakeeyo, kuwo dalka iyo diintii dadkooda anfac Allaha ka dhigo, baaryaalna Allaha uga dhigo, Ilaahayna ha u barakeeyo. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin. Haddaan nabadahay oon iloobin waan soo saari doonaa halkan. Ha laga faa'iidaysto, hala tajriibay ducadaas, macnaha ha lagu duceysto aayadaas, ha lagu duceysto sujuud dhexdeeda, ha lagula duceysto: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin. Gabadhaas maanta waa hooyo buuxda waay, maasha Allah. Shalana waxaa lalaa ninkan waa malaleysi, xaad ka daba dooni, gabar yaraa tahay, haddaad curdun tahay, ma waqti in kaa dhunshaa rabtaa, ma inaa meesha ku goblantaa rabtaa, masaanaa tahay oo waraa loo akrinayay. Yaa baxsha? Allah subxaana watacaala ayaa baxsha. Marka waa taasa, maanta waa hooyo. Ha laga faa'iidaysta tiri qisadeeda soo gudbi, walaal bay ka faa'iidaysaa, ayadana ha laga faa'iido. Yaqiintana cajiib, yaqiintu waa cajiib, shayga la isku dhaafo waa yaqiinta. Marka Ilahay yaqiin ha lagu qabo, maasha Allah. Qisada kale noo wada waxay tahay, waxaa jiray family shan caruura haysta, shan gabdhood haysta, hooyo iyo aabo. Hooyadii xanuun amad, hooyadii way dhimatay. Hooyadii markay dhimatay ayaa waxaa soo haray shantii gabdhood iyo aabahooda. Waa la joogo, aaba ilmihii waa koriyo, gabdhihii waa lasoo doondoontay. Gabadhii ugu weyneed waxay tiri: aabo, aniga ma doonay inaan guursado gabdhahan, haddii niman rabaan u guuri. Aaba, maxaa dhacay? Aniga waxay tiri, aaba, inaan adiga ku xanaanay ayaan doonayaa. Haddaan kaa wala guursano, kaa tagan, yaa ku xanaaneynayo? Aniga adaan ku xanaaneynayaa, adaan ku haynayaa, adaan kula joogayaa. Hadda nin ma doonaye, gabdhaha nimanka ay rabaan sii aabo. Aduu marka hore aaba guur sameyso, aaba nolol sameyso. Markii dambe way ku adkaysay. Okay, gabdhihii yaraa afarta ayaa la guursaday, afartii kale meel ayay kala degeen. Gabadhii weyneyd baa aabaheed la joogi jirto, aabaheed hayn jirtay oo xanaaney jirtay oo u samafali jirto, baari u aheedoo, maasha Allah, kaaliska arag. Muddo markay hayday, aabihii waa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday wuxuu ogaaday, waxaa nin weyn wadka waa yaqaanaa inuu socdo ayuu soo ogaaday. Dardaaran uu qoro. Marka dardaaranku qoro wuxuu ahaa, warqaduu qoro wuxuu dhahaa ilmihiis inta iskugu yeeray: aniga waa xanuunsanayaa, inaan ka kacay Allahu aclam, Marka aabba markaa haddii lacalla tayadii ay gasho, warqadan aan qoray walaalaha bal wuxuu dhahay maaragtay tus waaya. Aabbihii tii Rabbi u imaatay, waa u geeriyooday. Markuu geeriyooday, gabdhihii yaa soo hareen, soo maahan? Gabdhihii way soo baxeen, waxay dhaheen: "Heblaayoy, aabe miyuu kuu dhiibi wax dardaarana?" Si tiri: "Haa, keen." Waxaa ku qoran dardaaranka: "Gabdhahaygiyow, anigu waan xanuunsanayaa, tii Rabbi inay ii imaatana meel uma jiro. Waxaan idinka codsanayaa oo warqadan idinkugu qorayaa, gabadhan walaashiina adinka waa guursateen, meela ayaa kala degan tihiin. Gabadhayda waxa waaye anigay daraadayda guur isaga dhaaftay, anigay xanaaneynaysay. Maanta anugu haddaan dhinto, gabadhayda ilaa ay ka guursato oy meel ka degto, gurigan yaa la dhaxlin. Gurigan inta dhaxal maahan, walaashi intaas maaragtay yaan la dhaxlin. Intii gabadha walaashiina ay meel ka degayso ha loo kaadiyo. Maalintii walaashiin guursato ay meel degto, guriga dhaxla," ayaa ku qoran. Waxay dhaheen: "Anaga shakada ama yeelayne, gurigoo dhaxlanaynaa." Gabadhii dagaal iyo buuq ma sameyna, waxay tiri: "Waa xaqaa leedihiin, xoolihiina ayaa ku jira, haddaa dhaxlanaysaan waa okay, dhib malahane, beeciyo guriga, hala soo beeciyo." Waa la soo beeciyey gurigii, adiga beecu galay, kadibna waa la gatay gurigii. Nin ayaa gatay oo xool ka shubtay guriga. Markaas gabadha intay aadi guryahan naagaha la dhashay inay aada ma rabto. Waxay tiri: "Saaxiib guriga qofka iskale lambarkiisa ha lay siiyo." Lambarkiisa la siiyo. Waxay tiri: "Niyow, annaga shan gabdhoodaan ahayn, saanaan ahayn, aabaheen dhinta, hooyaa dhimata, kaasaan ahayn, aniga saasaan ahaa. Marka waxaan rabaa intaan meel ka helayo, walaalow, inaad ii dul qaadato, gurigaada iga saarin." Waayahay, ayuu yiri. Maray 2 isbuuc, dhowr isbuuc ay joogto, maalinka dambe waaba ka ninkii irida taagan. Gabadhi way isku naxday, waxay tiri: "Walaalow, guriga baan kaaga daahay, raalli iga noqo, weli meel ma aanan helin." Ma waxaas ma jirto, dhaha, aniga shanigaas maba kugu imaanine, waxaan doonayaa inaan ku guursado. Haddaad iga ogolaato, gurigaan aad maanta aada leeda aan kaaga baxo, waxaanba kaaga dhigayaa mahar. Mahar waa taqaanaa, soo ma ahan? Gurigan aad maanta leedahay waa kaaga baxayaa oo meelaan raadsanaa oo aniga aan gatay. Haddaa iga ogolaato inaan ku guursado, waxaa kaaga dhigayaa maharkaaga. Gabadhii waxay tiri: "Waan kasoo fikerayaa, bal ii kaa time isii." Saas istiqaaray dukatay, Ilaahay bay barisay, dabadeedna Ilaahay wax qalbigeeda dhibaataa ma uusan ka tusin. Okay, ayay tiri. Gabadhii ninkiibaa soo doontay, ninkiibaa guursaday, gurigiina milkiile ayada, milki iyadu ay leedahay ayuu u noqday. Oo gabdhihii shalay walaashood bannaanka u saarayay oo u naxariisanaynin, lacagtoodu way qaateen. Laakiin maanta naagtan maxay heshay? Ducadii waalidkeeda, baarinimadii ayay waxay ku heshay gurigeedii iyadu ay iyadu kaligeed iskale oo milka uu yahay, iyo nin wanaagsan, akhlaaqiyan, diiniyan dhisan, maadi ahaan dhisan, maaragtay qarash ahaan dhisan, kaal iska araga ayaa u imaaday, maasha Allah. Marka baarinimadu, walaalayaal, waa cajiib. Ilaahay baari ha naga dhigo kuwii waalidkooda raaligeliya, macaasi Ilaahay aan ku adeecin ku adeeca, wixii Ilaahay maaragtay waajib u saar, Allah naga dhigo. Marka dee labada qisa noo waday oo cajiibka aadka u ah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay aan ka faa'iideysano hadduu Ilaahay idmo, aan ka faa'iideysano. Qisooyin kaloo aad u cajiiban waa noo soo wadaaye. Walaalahey qaaliga, like, share, commentiga waa xaggiina. Waxaad Ilahay isku soo duceyn insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.